Waa dhargi karnaa, waa noolaan karnaa, sidoo kalena waa ka daba tegi karnaa dunida hormartay, laakiin madaxdeenna iyo siyaasiyiinteenna ayaa noqday caqabad joogto ah oo ku horgudban in aynu ka faa'iidaysano wax soo saarka dalkeenna oo Alla weyne uu ku manaystay. Waxa ay mar walba maciin bidaan in aynu kaalmo weydiisano shisheeyaha, sidoo kale aynu gacmaha u hoorsanno. Waxa ay sidoo kale wax fiican ay moodaan in aynu gaalada tuugsanno, sidoo kalena aynu ku helno shilimaad oo ay rabaan bilito in ay naga ceshtaan. Nasiib darada maanta Soomaaliya haysata weligeed kama bixi doonto inta siyaasi dantiisa ka hormarinaya tan guud uu dalkii noo joogo, sidoo kalena uu rabo in uu welina sii hogaamiyo. Barnaamijkan ayaa waxaa ku dul istaagi doonaa sida Afrika aan uga ahayn libaax iyo maanta halka aan taagannahay. Dunida waxa ay noo aqoonsan tahay inaan nahay dad doqomo ah oo aan waxba dhacsan karin, aan shaqaysan karin, aan wax soo saarka dalkoodana ka faa'iideysan karin ama aan soo saaran karin. Waxaa eegeynaa khayraadka Allaweyne uu nagu manaystay sida aan uga faa'iideysan laanahay oo ay dabcan noo lugooyeen kooxa siyaasiyiin danley ah oo raba keliya in aynu gacmaha u hoorsanno ajaanibta. Bal ila daabo madaxweynihii saddexaad ee Soomaaliya, ninkii 21-ka sano gacanta ku haya Soomaaliya oo xoog ku maamulayay, Jaale Maxamed Siyaad Barre, oo laga diiwaan geliyey oraahyo ama xikmado diiwaanka taariikhda galay. Ila daawo muuqaalkan.
Isticmaarkii baa na wareeriyey. Wax ma taqaaniin buu yidhi, wax ma samaysan kartaan buu yidhi, dhulkiinnu wax male buu yidhi, adinkana caqli ma lehdin buu yidhi. Taas been waayo, taas ma suurtooda jaal. Caqli baynu leenahay. Waagii hore indhaha nalaga ridahay garannay, laakiin 7 sano oo qaylo ah ma rumaysan weyne. Baddaan badweyn ah, malayga ka buuxa inaan soo guranno, warshada inaan u samaysanno, inaannu qaar qalalsanno, qaarna inaan karsanno. Gaajo intee taallaa? Ma taallaba gaajo. Nin badle maa gaajo ag taalla? Ma taalla gaajo. Keli ahaan waxaa yaalla doqonnimaa taalla, jaahilnimaa taalla, wax garad la'aan baa taalla. Ko haye, webigaan iska daadayana oo magaalooyinkanagii, tuulooyinkanagii qaar burburinaya, sanadii walbaba qaar uu burburinaya, dad noolu naga dilo waaya, annagana wax baan ku suubsan weyn. Haye, gaajo intee taallaa? Ko beertii aan haynaa, baddii baan haynaa, xoolihii waa kuwaana. Beertaan meeshaad biyo ku shubtaba geedaha kaaga soo dhalanayaan laba goor sanadii. Adduunka kale ma jirto meel 12-kii bilood laba goor la tabcadaa, ma jirto. Intee jirtaa? Soo sheega. Waa kan baddaan weyn oo iska daadsan. Yaa haysta? Nin haystaa ma jiro. Adduunka dhan badda ugu dheerteenna waay. Dawlad intaas haystaa ma jirto. Haye, waxaan dhan adiga ma lihido. Maxaa iimaan kaa qaaday? Maxaa baabuurkiiyo markabka ku saaray? Maxaad xuduudka uga goyne? Nin baaba'aya oo adiga kumiyaalkiisa xagga kaa soo leexinaya oo kabacdi adiga xoolahaaga xoolaha cunaaya oo adigaba aan kaa maarmin, maxaa u daba ordaysaa? Ma sii kororsitidoo isagaa kuu yimaadee. Laakiin saldhigga noloshu waa maxay? Adduun weynahoo idin waxaa weeye beeraha weeye saldhiggu, inta kale waa koosaar. Batroolka iyo dahabka iyo macdan kasta wax aynan gudin baan haynaa annaga. Soomaaliya haysaa. Waxa weeye cunno, cunno jaalle, cunno la'aan ciduma noolaato. Cunnaan haynaa annaga, beer baan haynaa annaga. Markaan tillaabada labaad oon u gudbaynaa waxa weeye koo tacabkeennoon ku dhaqaaqno. Nunuu kale iyo wax kale ma loo baahna. Waxa weeye tacab inaan ku dhaqaaqno. Qof walba waa inuu gartaa inuu tacab ku dhaqaaqo si aynu u dheregno, u kaftoonno, ka gadaalna aynu waxaynu doonayno u geysanno bannaanka ama aynu u helno naf ahaan.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa hadalkaasi qiimaha leh ee waxtarka leh, laakiin Soomaalidu ay ka faa'iideysan waayeen oo dhaxal ahaan uu nooga tegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre ayaa barnaamijkan ku dul istaagi doonaa. Siyaasiyiinteena Soomaalida maxaa u diiday in ay wadada toosan nagu hagaan oo aan uga bixi karno maalin kasta tuugsiga shisheeya? Waa eegeynaa. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan like gareeya oo sii share gareeya, la sii wadaaga saaxiibadeena kale, channelkeena kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa, waxaa xusid mudan in Soomaalidu ay yihiin dad waxtar leh, sidoo kalena og dantooda gaarka ah, kana faa'iideysan kara khayraadka dalkooda.
Ceegaaga oo Allaweyne uu ku manaystay, laakiin dadka hoggaanka u ayaa noqday dad dhintay oo dabcan dantooda ka hormariyay danta guud, keliya jeebkooda buuxsanaya oo aan fiirinaynin mustaqbalka dambe ee Soomaaliya. Dadkeena Soomaaliyeed waxa ay u dhimanayaan gaajo iyo sidoo kale xaraad. Meelaha qaar ee dalkeena ka midka ahna macluul baahsan ayaa mararka qaar ka dilaacda oo sababta inaynu weydiisano kaalmo ajaanibta iyo sidoo kale dalalka deeqbixiyaasha ah ee donoriska loo yaqaano ee Soomaaliya garab taagnaa tan iyo burburkii dowladnimada Soomaaliya. Ilaa iyo iminka waynu ka bixi laanahay toogsiga iyo sidoo kale gacan koorsiga, waxaana arrintaasi sabab u ah in hoggaanka dalkeenna iyo qof kasta oo loo doorto madaxweynaha Soomaaliya uu dantiisa gaarka ah keliya fiirsado iyo danta qoyskiisa, taas oo sababta in uusan eegin mustaqbalka jiilasha dambe ee Soomaaliyeed ee dhalan doona iyo kuwa maanta nool waxa ay ku nacfin doonaan. Dadka Soomaaliyeed waa kuwo ka faa'iideysan kara kheyraadka dalkooda, sida aan soo sheegnay, beera tacban kara, xoolo dhaqan kara, badda geli kara oo soo kaluumaysan kara, sidoo kalena mararka qaar sabab u noqon kara in ay ganacsadaan oo ay waxtaraan dalkooda iyo sidoo kale dadkooda. Laakiin intaasi oo dhan waa ay ka arladan yihiin, sababtoo ama haystaan taageero dowladeed ama taageero ay kaga baahnaayeen madaxda ugu sareysa ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ama madaxweynaha Jamhuuriyadda hadda waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waa naga ogyahay in dalkeenna kheyraad uu Allaweyne ku manaystay, laakiin sidaas ay tahay uma soo jeedo oo waxa uu ka fikirayaa doorasho iyo sidoo kale dastuur oo aan wax macno ah ugu fadhin dadka iyo sidoo kale dalka Soomaaliyeed meel kasta. Haddaba dabcan waxaynu go'aansanay maanta inaynu bulshadeena la wadaagno, sidoo kale aynu usoo bandhigno sida Soomaalidu ay uga arladan yihiin kheyraadka dalkooda oo Allaweyne markaasi ku manaystay, maadaama Soomaaliya ay leedahay kheyraadka ugu badan ee adduunka. Waxaan haysanaa badda ugu baaxadda weyn ama badda ugu dheer caalamka. Waxaa lagu qiyaasaa dabcan 333,333 kilomitr square ama laba jibaaran, taas oo ka dhigan in badda Soomaaliya aysan ahayn bad kooban oo aada u yar, laakiin dadkii geli lahaa ee halkaasi wax ka soo dhacsan lahaa ayaa la heenin iyo dowladdii fangaray lahayd ama taageerada ku bixin lahayd arrintaas. Haddaba marka laga hadlayo beeraleyda Soomaaliyeed, ayaguna waa kuwo wax soo saara, laakiin ayagiina ma haystaan taageero dhanka dowladda ah. Haddaba waxaa eegeynaa markan qaar ka mid a dadka Soomaaliyeed oo arrintan ka dhiidiyey oo ka falceliyey. Dabcan mid baa waxa uu yidhi: Soomaalidu waa dadka keliya ee dadkooda wax soo saarka leh yasa. Xagga dadka sida beelaha Jareer oo ah dad xagga wax soo saarka beeraha aada u yaqaan oo tacbada, iyo beelaha Gabooye oo xirfadlayaal ah, kuwaasoo soo saara mindiyo, malqacado, kabo, sidoo kalena hagaajiya. Intaas haddii ay hallaabaan waa la yasaa, buu yidhi. Waa sax. Waxa uu yidhi: dadkeenna caqliga u saaxiibka ah, dadka wax soo saarka leh ee gacantooda iyo maskaxdooda ku tacbada, wax ku samaysta, haddaynan taageerin oo aynan taakuleynin, aynu ka dayno hadallada xanafta leh oo afkeenna ha ka ammaan heleen Soomaaliyeed. Mid kale ayaa waxa uu yidhi isagana: Soomaalidu dhulkeeda waa barwaaqo, Ilaahay ma tusin gaalo in la tuugsado ayay dan moodeen ama ay maciin bideen. Mid kale ayaa isaguna waxa uu yidhi: waa muhiim in aynu dadkeenna iyo sidoo kale dalkeenna uga faa'iideyno wax soo saarka uu Allaweyne siiyey. Sidoo kale mid baa yidhi: Aabasiyaad, Allow kuu naxariiso, Alla muxuu run iyo xigmad isku darsaday, aabbihii garashada, runtii adigay ku raacday cadaaladii, adigay ku raacday nabaddii, adigay ku raacday, buu yidhi. Ilxumada maantana haysata Allihii kaa qariyay isagaa mahadi u sugnaatay. Allow tab wanaagsan noo jeex oo noo hagaaji hoggaankeenna, ayuu isagana qofkan yidhi. Dadkaas ayaa dabcan ka falceliyey oo ka aragti dhiibtay. Markaan in yar aan dib u milicsano hadalkii uu jeediyey ee hordhac barnaamijka aan idin soo tusay ama qaybta yar aan idinkaaga daayay Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii saddexaad ee Soomaaliya. Kadib waan isku soo laaban doonaa.
Isticmaarkii baa na wareeriyey. Wax ma taqaanin buu yidhi, wax ma samaysan kartaan buu yidhi, dhulkiinnu wax male buu yidhi, adinkana caqli ma leydin buu yidhi. Taas been waayo, taas ma suurtooda jaal.
Caqli baynu leenahay. Waagii hore indhaha nalaga ridahay garannay, laakiin 7 sano oo qaylo ah ma rumaysan weyne. Baddaan badweyn ah, malayga ka buuxa inaan soo guranno, warshada inaan u samaysanno, inaannu qaar qalalsanno, qaarna inaan karsanno. Gaajo intee taallaa? Ma taallaba gaajo. Nin badle maa gaajo ag taalla? Ma taalla gaajo. Keli ahaan waxaa yaalla doqonnimaa taalla, jaahilnimaa taalla, wax garad la'aan baa taalla. Ko haye, webigaan iska daadayana oo magaalooyinkanagii, tuulooyinkanagii qaar burburinaya sanadii walbaba, qaar uu burburinaya, dad noolu naga dilo waaya, annagana wax baan ku suubsan weyn. Haye, gaajo intee taallaa? Ko beertii aan haynaa, baddii baan haynaa, xoolihii waa kuwaana. Beertaan meeshaad biyo ku shubtaba geedaha kaaga soo dhalanayaan laba goor sanadii. Adduunka kale ma jirto meel 12kii bilood laba goor la tabcadaa, ma jirto. Intee jirtaa? Soo sheega. Waa kan baddaan weyn oo iska daadsan, yaa haysta? Nin haystaa ma jiro. Adduunka dhan badda ugu dheerteenna waay, dawlad intaas haystaa ma jirto. Haye, waxaan dhan adiga ma lihido. Maxaa iimaan kaa qaaday? Maxaa baabuurkiiyo markabka ku saaray? Maxaad xuduudka uga goyne? Nin baaba'aya oo adiga kumiyaalkiisa xagga kaa soo leexinaya oo kabacdi adiga xoolahaaga xoolaha cunaaya oo adigaba aan kaa maarmin, maxaa u daba ordaysaa? Ma sii kororsatidoo isagaa kuu yimaadee. Laakiin saldhigga noloshu waa maxay? Adduun weynahoo idin waxaa weeye beeraha weeye saldhiggu, inta kale waa koosaar. Batroolka iyo dahabka iyo macdan kasta wax aynan gudin baan haynaa annaga. Soomaaliya haysaa. Waxa weeye cunno, cunno jaalle, cunno la'aan ciduma noolaato. Cunnaan haynaa annaga, beer baan haynaa annaga. Markaan tillaabada labaad oon u gudbaynaa waxa weeye koo tacabkeennoon ku dhaqaaqno. Nuunuu kale iyo wax kale ma loo baahna. Waxa weeye tacab inaan ku dhaqaaqno. Qof walba waa inuu gartaa inuu tacab ku dhaqaaqo si aynu u dheregno, u kaftoonno, ka gadaalna aynu waxaynu doonayno u geysanno bannaanka ama aynu u helno naf ahaan.
Waa soo daawatay dabcan. Markaa waxaan eegaynaa wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya, Cali Xoosh, ayaa waxa uu ka warramayay shir weynaha SSC Khaatumo. Waxa uu ka hadlay arrimo dhowra ayuu dul istaagay. Bal ila daawo muuqaalkiisa.
Waxaan halmaamay guddoomiyihii hore Cabdirashiid iyo madaxweynihii hore ee Khaatumo. Iga raalli ahaada, halmaan hadalku ma jireen. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta idinkala qayb qaato madashan quruxda badan ee ku saabsan shirweynaha dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Mudanayaal iyo marwooyin, shirweynahan wuxuu ku salaysan yahay masiirka shacabka deegaanka iyo dowlad dhiska Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, marka hore iga guddooma salaan diiran iyo bogaadin rasmi ah oo ka timid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Madaxda qaranku waxay bogaadinayaan dadaalada bulshada, waxayna taageero buuxda u hayaan dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Mudanayaal iyo marwooyin, madaxda dowladda federaalka arrinta SSC waxay u leedahay ahmiyad weyn, shaqada socota na muhiim bay u tahay dowlad dhiska dalka, wadajirka midnimada Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay si gaar ah mudnaan u siinaysaa arrimaha muhiimka u ah dowlad dhiska iyo xasilloonnida qaranka, kuwaasoo kale ah nabadaynta, dib u heshiisiinta, dibudhiska dowladnimo iyo mabaadi'da federaalka. Mudanayaal iyo marwooyin, dowladda federaalka Soomaaliya waxay aaminsan tahay in xalka nabadda iyo horumarka deegaanka SSC lagu gaari karo oo keliya markay deegaankaasi helaan dowlad goboleed dhammaystiran oo si buuxda uga mid noqda nidaamka federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidaa daraaddeed, maanta waxaynu halkan u joognaa in aan si rasmi ah u furno shirweynaha dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo.
Si loo xaqiijiyo in bulshada deegaanku hesho matalaad, maamul hufan, mustaqbal siyaasadeed oo wanaagsan. Waxaa xusuusin mudan in marxaladaha maamulka SSC Khaatumo uu soo maray ay ka mid tahay booqashadii taariikhiga ahayd ee uu ku yimid ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Booqashadaasi waxay horseed u noqotay in markii ugu horraysay xukuumadda federaalka ay si rasmi ah u aqoonsato maamulka SSC Khaatumo, iyadoo hogaamiyaha maamulkuna uu noqday xubin rasmi ah oo ka tirsan madasha wadatashiga qaranka. Taasi waxay calaamad u tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaar u tahay garab istaag buuxana, lana aqoonsan yahay doorka muhiimka ah ee bulshada deegaanku ay ku leedahay siyaasadda qaranka Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, marti sharafta sharafta leh, deegaanada SSC waxay muddo dheer la daalaadhacayeen amni darro, adeeg xumo, isdiidooyin siyaasadeed, horumar la'aan, waxaana lagu tilmaami jiray inay yihiin dhul lagu muransan yahay, taas oo keentay in deegaanku waayo fursadihii dowladnimada iyo horumarka. Maanta waxaan u joognaa xilli iftiin cusub uu bilaamayo. Waxaynu nabad ku wada joognaa magaaladii Laascaanood. Waxaa muuqata dadaallo midho dhalah oo hirgalay maamulka kumeelgaarka ah ee labada sano jirsaday. Bulshada SSC waxay qaadatay go'aan geesinimo leh oo ah in la dhiso dowlad goboleed rasmi ah, dastuur leh, una adeegaya rabitaanka shacabka. Dowladda federaalkana waxay garab taagan tahay dadaalladaas. Sidaasina waa tallaabo lagu xaqiijinayo midnimada qaranka, horumarka deegaanka, kalsoonnida shacabku ku qabo dowladnimada dalkeenna. Shirka maanta inoo furmay waxa uu ka koobnaan doonaa laba qaybood. Qaybta koowaad waa dhammaystirka dowlad goboleedka, ee qaybta horena waxay u gogol xaari doontaa qaybta labaad oo doorashooyinka hadda ee muddada shirweynuhu socdo. Qorshuhu wuxuu noqon doonaa shaqooyinka soo socda. Waxaa laga wada heshiin doonaa ergada rasmiga ah ee shirka. Waxaa la samayn doonaa shirguddoonka shirweynaha. Waxaa la dhisi doonaa guddi-hoosyaadada kala duwan. Waxaa laga wada xaajoon doonaa qaybsiga awoodaha deegaanka, qaabdhismeedka rasmiga ah ee dowlad goboleedka, samaynta iyo ansixinta dastuurka dowlad goboleedka, qabashada doorashada madaxweynaha. Mudanayaal iyo marwooyin, shirkan waxa uu saldhig u noqon doonaa dhammaystirka dowlad goboleed rasmi ah oo xubin buuxda ka noqda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan baaq iyo dardaaran u dirayaa dhammaan qaybaha bulshada, isimada, cuqaasha, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, haweenka iyo dhallinyarada si ay u ilaashaan nabadda una hoggaansamaan nidaamka kana shaqeeyaan dowladnimada iyo horumarka. Maanta waxaa idiin timid dowladda federaalka. Waa fursad taariikhi ah oo aysan sahlanayn in mar kale dib loo helo. Waa maalintii la guran lahaa midhihii dadaalka iyo adkaysiga shacabka SSC Khaatumo. Isimada dhaqanka waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa doorkooda, waxaana ku boorinayaa in ay sii xoojiyaan hoggaaminta nabadda iyo guusha shirweynaha. Dhanka garabyada siyaasadda, waxaan idin xusuusinayaa in dhammaystirka SSC Khaatumo uu yahay himilo shacab, balse uusan ahayn arrin kooxeed ama siyaasadeed. Waa in loo midoobo lana wada taageero dowlad goboleedka cusub.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay halkan ka ballan qaadaysaa, caddaynaysaana inay diyaar u tahay taageerada maamulka cusub, inay si buuxda u garab istaagayso dadka deegaanka, inay gacan ka geysan doonto nabadda, horumarka iyo xasilloonida dowlad goboleedka. Ugu dambayntii, maanta waa maalin cusub, waa maalintii la xaqiijin lahaa riyada shacabka deegaanada SSC. Waxaa idin timid dowladdii federaalka oo diyaar u ah inay idinla shaqayso, idin garab istaagto, kana qayb qaadato horumarkiinna. Waxaan idiin rajaynaynaa inaad adkaysaan midnimada deegaanka, inaad ilaalisaan nabadda, dadaalkana u jahaysaan dowladnimada iyo horumarka. Waxaan idiin rajaynayaa nabad iyo guul iyo horumar. Intaani waa khudbaddaydii officialka ahayd weeye. Intii qalbigaan ka hadlayaa marka. Waxaan ka hadlayaa dowlad goboleedyadeen ka horreeyey xilliga la dhisayey, dad badan baan rumaysanayn inay heerka maanta ay yihiin ay tahay. Rumaysta dowlad goboleedka, rumaysta. Waxaad kaloo aad xusuusataan, waa cusub yahay, waa yar yahay. Hooyadu ilmaheeda markay dhasho oo cunuga yahay, marna dhabarkay saadhaa, marna halkan laabta bay ku qaadataa, qalbiga ku qaadataa, si indhaheedu ugu jeedaan. Maamulkaani maanta waa meeshii hooyadu ku qaadi jidhay weeye. Isku wada jir iyo ilaalin buu idinka baahan yahay. Waxaad arki doontaan maalin dhow oo aan fogayn isaga oo dowlad goboleedyada kale miiska la fadhiya, Laascaanoodna sidaan ay ka qurux badan tahay. Marka waxaa inoo ballana, wixii annaga nagu aadan waa dhammaystiraynaa, wixii idinku aadan oo dowlad goboleedkaana inaad qaadataan waa colol badan tahay. Waxaa la yidhaahdaa hadda muxuu ahaa dhulka lagu muransan yahay aad bay u socotaa. Dowladaydan wax ka soo dhisan ma jidho. Yaa lagu muransan yahay? Yaase idinku murmi kara? Weliba murankii baa rabtaa. Dhulkan muranka ka saara. Ma helin waxyaabihii masiiriga u ahaa, horumarka u ahaa, dowladda federaalka uu ku lahaa, oo ummadda Soomaaliyeed uu ku lahaa, oo mucaawinooyinka uu ku ahaa, oo isagu dowladnimadiisa ku xaqiijin lahaa. Cid idinku murmi kardha ma leh. Idinku muran ha gelinina, wadajirka ogaada. Waxaan ka tegey oo iyadana si gooniya u salaamaya 33-kii, waa sunno waajib ah oo idin salaamaya. Horta markii hore waa idinka tegey maalintii kelmaddaad tidhaahdeen iyo doorkaa qaadateen iyo sidaa u xaqiijiseen, aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. In yar baa talada hesha, laakiin wadajirkiinaa muhiim ahaa, aad buu muhiim u ahaa. Anigu waagii 23-dii, 2023-gii, Cabdulaahi guddoomiyaha iyo Bidhaan iyo Saynab iyo dhammaan waa wada soconnay. Dadkan halakan baa nimid, hoteelka muxuu ahaa magaciisa? Casuuraa nimid. Calanka hoteelkaa nimid. Qolada warbaahintu hadba war bay la yimaadaan. Hoteelkaasaa nimid, calanka 1-da Luuliyaa la saarayay. Waxaan u soo tagnay Xamar inaan calanka saarno, iyagoo halkaa fadhiya. Madaafiic baana lala soo dhacay. Waxaynu nidhi shirkeennaan wadanaynaa. Rag badan baa fadhiyay, isimadu waa fadhiyaan habeenkaa, dad badanna dabcan waa joogeen habeenkaas. Ragga yagii waxaan ku tiraabay dowlad goboleed baa tiira, adkaysta, maanta haysaan farihin ayay ka baxsan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, guul iyo khayr. Dowlad goboleedkana